Uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah, taas oo uu kaga codsaday maxkamadda go'aaminta ama inay go'aamiso sharcinimada xadhigga xildhibaanka, maadaama goluhu laba jeer cod ku diiday xadhigga xildhibaanka iyo in xasaanadda laga qaado oo uu soo dalbaday xeerlaaliyaha guud. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha Sebtembar 2024-ka, golaha wakiiladu wuxuu dacwad la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo la qabtay oo la xidhay bishan Sebtembar 2deedii uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah, taas oo uu kaga codsaday maxkamadda go'aaminta ama inay go'aamiso sharcinimada xadhigga xildhibaanka, maadaama goluhu laba jeer cod ku diiday xadhigga xildhibaanka iyo in xasaanadda laga qaado oo uu soo dalbaday xeerlaaliyaha guud. Dacwadda sida aanu u sheegnay waxaanu u gudbinay maxkamadda, iyada ayaanuna maxkamadda sare ee dastuurigaa ayaanuna ka warsugaynaa oo laga warsugaya, laga wardhowraya. Intaa ayuu ku egyahay warbaahintan aanu samaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.